Waa Etoobiyaan, waa qurmuun, waa Oromo, waa balaayo laisku keenkeenay weeye. Waa in waxaasoo kale magaalada laga saaraa, laga saaraa. Magaalada naga nijaaseynaysaa, wallahi bilahi talahay, wallahi magaalada naga nijaaseynaysaa. Nijaas socoto oo qurmuuno da-eyso weeye, cudurro iyo balaayay wadataa. Waa inaan iska leexinaa dadkaasoo kaleeto, waa inaan iska fogeynaa 100%. Ha, waa inaan iska fogeynaa dadkaasoo kale. Odayga dee odaygana laftirkiisa racist buu ahaa. Dad fiiri, dadka way kala yihiin. Dadka ayagoo n dadka mataqaanaa, fiiri, waa lasla wada dhashay, Soomaaliya dhan waa isla wada dhalatay, laakiin waa la kala nacayb weyn yahay. Wallahi, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wallahi billahi, I don't know dadkaa meesha kusoo koreen maan. Adduunka dadkan oo kale mataqaanaa, fiiri, qabiilkooda bas ay arki jireen, ma fahante? Adduunka waxaa ugu daran qabiilkaaga bes markaa la soo kortid, saas oo kale waaye. Waxaa u malaysaa qabiilkaaga noloshaada dhan inay qabiilkaaga yihiin, ilmo adeeradaada inay magaalada kale heestaana isku malaysaa, ummado kale inaysan jirin baa aaminsan tahay. Adi dhan dadka kaleetaa waxay ku yihiin waxba. Like qabiilkaaga markaa ag joogtid, tuulo qabiilkaaga ay degan yihiin markaad kusoo kortid oo aad kusoo weynaatid, ummadaha kale oo dhan adiga waxaa lagaa saaraa blind, you see? Fiiri, that's why waxaa lagu leeyahay adduunka markaad baxdid oo traveling samaysid, ma aragte, maskaxdaada way furmaysaa, okay? Maskaxdaada way weynaanaysaa, ummadaha kala arkee, dadka waxay ku noqonayaan easy inaad baratid. Wax weeyaan maskaxdaada way weynaanaysaa. Laakiin markaad hal gobol uun aad fadhisid noloshaada oo aad maalin Ilaahay keena habar xunoo jidka maraysa, kuwii reer Xamarka ahaa, kuwii joogay Muqdisho, reer Xamarkii Hawiyihii ahaayo, maxay dhahaan, magac bay u bixiyeen, mogtahay, sur adeeg may dhahaan, I don't know, sur something miya, dhabarka halkaas waxay ka sheegaan, mogtahay. Like wallahi bilahi talaahi, maanta dhan haa qadaad weyn, qadaad weyntii oo halkaa joogto waxaa ka soo baxday maantoo dhan habar xunoo daalan oo nolosha kasoo xirxirantay oo ma garanaysaayo oo eedadaa ah oo laga yaabay adeerka uu qabi jiray oo isku magaalo aad tihiin baa maanta dhan waxay kaaga sheekeynaysaa ummado kale, qabiil kale baan dhan ka sheekeynaysaa. Ilaah baan ku dhaartay. Adiga markaa yar tahay waa kusoo weynaanaysaa naceebka, mugta waa kusoo weynaanaya. Wallahi bilaa talaa, waa run, waa wax oo scientifically oo research fiican oo la sameeye waay. Waa kusoo weyn naceebkii baa maskaxda kaa gelaysa. Waxaa leedahay, yes, Hawiyahan anagaa ka khatarsan, Daaroodka anagaa ka khatarsan, cidaan anagaa ka khatarsan, annaga laan dheeraan ahnay, gobolkan baan haystaa. In adeerkay, ina adeer aanan ku aqoonin baa sheeganaya, ma fahmaysa? In adeerkay hebel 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 baa wuxuu leeyahay dabaqaas halkaasaas u taagan. Maatoo dhan saas baad waxaa ugu galgalanaysaa in adeerkaa iyo eedadaa iyo dadkaagii. Wallahi bila marka dadkan waxay ka imaadeen meelo saas ah, ma fahante? Meelo saas like isdhexgal bulsho ma jirto, wax isdhexgal ah ma jirto. Ummadaha kale hala barta maya. Hadday qurbaha soo aadayaana way baxaan, gaari bay qaataan, Etoobiya tagaan, Etoobiya kasoo baxaan, Etoobiya ay jecel yihiin ay kasoo qaataan diyaarad, meelahan bay imaadaan. Meelaha markay imaadaana meel walbay kuula soo taagan tahay inaysan kaa gelisay rabtaa, waxaanan jirin bay rabtaa inay kaa dhaadhiciso. War middaa idiin sheegaya, qofka kabtuu kula qaato waa lala qaataa. Wallaahi bilaah tala loogama yareeyaan ku dhahay. Ulma wataa, usha la qaado, arag adi fiiri, wallahi qofka wuu kaa degayaa. Laakiin markaa mar walbeeta adiga aad dhabarka aasaas ahdid, haye waayahay, haye haye haye, aniga reer Muqdisho ahay, qalbada cuqdad manaqaan aa ku taagan tahay, ma shaqayso saaxiib, wallahi ma shaqaynayso. Ey walbeeta ayaa kaa soo xiranaya, ey walbeeto iyo naag walbeeto dhilaa oo meel walbeeto intay futadeedu kusoo walwalaaqday baa waxay rabtaa inay adiga kaa soo xirato tomorrow, hadhowna adiga lacag kaa kor samayso. Dee ma yeeleyno, dee hedhe, walaa inaan yeeleynin, ma yeeleyno, ma fahante? Lagaama dhegaysanayo midaas. Dadka marka jaahiliinta kabtay qaadaan la qaad, hadday maag kuusoo qaataan la qaado, haddii lagu caayo caay. Haddaan kuu sheega, Soomaali waxaa la dhahay jug jugteeda kala kaa fujiso, jug jugteeda kala kaa fujiso. War waa bullying sax ah. Ma arkino markii annaga heese kale aa soo qaadnay lasoo karbaashay, maaga kala dayse gadaal gadaale u bixinaan ku dhahay, ma ayagaa dib soo hadla? Horta waa aragtay dadkan marka dabci waxay leeyihiin oo ah iska kay celi wax la dhahay garanayaan.
Dadkaa reer waqooyiga iska kay celi waaye. Waa ha ii aamusin. Dabcigooda dhan waa saas. Hadday kula soo dagaalamaan, waa inaad la dagaalantaa. Maagay kuu soo qataan, kiisa kaleeta waa inaad ula fadhiisataa. Laakiin aniga reer Xamara ahe, ee qalbida waxaa cuqdad makasaayi. Aniga goba ahay, qof walbeeta baa soo dhaweeya. Aniga dameera ahay, waa la irartaa. Disgusting. Shut up, aamus. Afkaa lagugu dharbaaxayaa, wallahi bilaa tala. Naga aamus. Iska celi dadka, iska celi, iska celi, iska celi. Waa lala dagaalamaa dadka. Ha, iska celi. Rar hararnaanin weligaay Allaha hararnaanin, hararnaanin. Dameer ha noqonin. Ummadaha kale yeeso ku rarin. Waryaa, qofkaagaa lagu xumeynayaa. Ayagaa waxay rabaa inay iskaga kaa dhigaan dad bahalkii ah oo mataqaanaa jaamiciyiin ah. Ka waran adi? Ayagaa waxay rabaa inay iskaga kaa dhigaan qof bahalka ah. Kuuma qiraayaan xataa qofkaa tahay. Waxqabadkaaga kuuma qiraayaan, qof ahaantaa, dadnimadaada kuuma qiraayaan. Kooda jaahilka oo baadiyaha ka imaaday oo ay dhalay ah oo indho gaduudan oo mataqaanaa intaasoo mataqaanaa naf ay ku maqan tahay, oo wuxuu rabaa inuu kaaga dhigo inuu yahay nin bala ka dhacdo, cirkaas ka soo baxday. Social media ila arka adi, meel kale ha aadin, social mediaha fiiri. Nacalaa idinku taale. Mataqaanaa waa inaad baratiin dadkaaneetii, the way they move waa inaad barataan. Qofkaaguu inkirayaa, qofkaaguu nacayaa, qofkaaguu mataqaanaa wuxuu la jecel yahay balambalka iyo balaayada iyo holaca iyo qaraxa iyo baktiguu la jecel yahay. Dadkaana idiin sheegaya waxay tahay ummadahan oo dhan, wixii Muqdisho ka baxsan oo dhan. Macalaa macalaani meeshaa ka imaada, Habar Gidira ah mogt meeshaa ka imaaday. Waa dad iska celis ee xaq ku leeyihiin. Iska celis. Hadday kaa soo xirtaan, ka soo xiro. Hadday xabad kugu dhiftaan, laba ku dhifo. Weligaa iyo Allaha yaa lagu raranin, yaa hararnaanin. Oo qof walbeeto traumadiisa iyo rafaadkiisa ha soo qaada, ha qaadanin. Waa maxay dee dulinimadan? Dee waa dulinimo dee walaalo. Dulinimadan oo kale ma qaadan karno anaga. Aniga been kuuma sheegay, ma qaadi karo, ma qaadi karo. Waxnana waa kasoo leeyahay, wax weeye afka baa laba kala ahoo waxbaa soo sheegaya, ma garateen? Waxaasoo kale dee looma dul qaadan karo. Dadka iska celiya, dadka iska celiya. Naagtaane showga ee dhiganaysaan ku dhahay, banaanka dhagaxyo la istaaga. Qori ha soo qaadanina, laakiin dhagaxyo la istaaga. Weeradii weero caadi ahaa ku dhahay kaga soo xira. Wallaahi bilaahi tala, ha lagu kala dhaqaaqa meesha. Nacala sinjidiina ku taala dheh. Annagaa naloo imaanaa miya? Intaa nala soo caayo, nala soo abiyuusayo, rafaad iyo silac iyo wax walbeeta mataqaanaa, maxaa la dhahaa ii sheegay, naloogu kor, maxaa la dhahaa ii sheegay, naloo soo wishgareeyo oo maxaa la dhahaa ii sheegay, ayaa anaga lacagna laga soo raadsanaa miya? War dhagaxyo kasoo xirta idin dhahay. Ciyaal weer aawaya? War shashantiina door anaa idiin soo tuurayo. Shashan doora idiin soo tuura, luuqyada iisoo galaa idin dhahay. Wallaahi bilaahi talaahi, lacagaa ku bixinaha ku dhahay. Sheekadan carle ha dhacdo. Weeraha ku dhaha, weero, weero caadi ah. Dhagaxa intuu ka imaana hala ha ka dhacdo. Dhagaxa intuu ka imaana ha ka dhacdaa ku dhehe. Wallaahi ha ka dhacdo sheeko. Yeesan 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 dhicinaa ku dhehe. Wiilkan keligiis hadduu qabsanaayo xafladda, why not? Ha qabsado. Laakiin naagtan ku jirtaa meesha. I'm sorry, I'm sorry. Dhulkaa laisla gelaya saaxiib, waa laisla wada fadhiisanaya ha ku dhahay. Haheeyo, dhulka ayaa mataqaanaa ii sheegay, maxaa lahaa, wada fadhiisanaynaa. Waa la isku ruqaansanayaa saaxiib, waa la isku ruqaansanaa mee dhahaa, waa la isku ruqaansanayaa, waa isku ruqaansanaynaa saaxiib. Dee meeshay tagtaa arkaynaa de karbaash xalaala. Absolutely, 110%. Ha, dhiigga biyo ma ahan, wallahi bilaa dhiigga biyo ma. Dadkaas masaakiinta magaalada Muqdisho ku nool, war meeqa qaraxa ku dhacay, meeqa rafaaday soo mareen. War dadkan, they have no empathy, wallahi oo bilaahi oo tallahi, they don't have no heart, they don't feel sorry for you. Wax yariis oo sorry anaysa kuu dareemeynin, wallahi ah. Waa eeyo qabxabiin ah oo kalaabiin ah, mataqaanaa, rabaan inay kugu aqoslaan tomorrow markay kaa tagaan kusoo caayaan ku dheh. Sinji ma lahan, dhaqanna ma lahan, waa wada laangaabyaal oo aanan mataqaanaa ii sheegay tuulada ay ka imaadeen ku dhahan weligood alood ka bixin waayo. Ma fahante? Kaga surtaa idin dhahay, waxay yihiina tusiya.
Wallaahi oo bila oo tala waxay yihiin tusiyaa idin dhahay, wallaahi bilaahi, because ummadan Muqdisho ku nool meeqa dhibaataa ku dhacday, meeqa dhibaato ayaa, maxaa lahaa, ii sheegay, ayaa soo martay, meeqa qaraxaa soo martay. They enjoy, wallaahi oo bilaahi oo talaa. Waa aragteen meeqa qarax markuu ka dhaco, waa aragteen oday xunoo meelahaas jooga baa soo hadlaya, hee, oo ku haystaa, wallaahi maxaa baaba'aan uu dhahaa, maxaa u gabnay, maxaa ka samaysay ummad dhan oo Soomaaliyeed oo masaakiina, maxaa ka samaysay? Inaysan sinji lahayn, aysan dhiig lahayn, aysan Soomaalinimo wadanin, ay adiga hadday ku gadanayaan ay ku gadan lahaayeen aan kuu sheegaa. Wallaahi way ku gadan, dabkay ku saaran lahaayeen. Adigana dabka iska saarno. Nacalaa idinku yaalay, maxaa idinka dhigay? Idinka dhan wada dameero la rarto, maxaa idinka dhigay? Iska celiya dadka, dadka iska celiyaan ku dhehe. Wixii agagaarkaaga imaadoo kusoo caayo, kusoo dhibaateeyeyo, kugu sheegay inaad tahay qof dulli ahoo uu kaa oo already ku tusiyey naciibkiisa iyo mataqaanaa iyo racistnimadiisa, iska celi, iska celi. Xaqa u leedana iska celisid, iska celi, waxna ha siinin. Doofaarada meel walba lagu bahdilo, hoteeladan yaa laga kareenin, yaa laga kareenin. Do you think hadday Xamar joogto inay Lido Beach ee ku warwareegi karto keligeed, ee gabdhaha kale oo reer Xamarka ah ee la qosli karto? No chance inay la qosli karin. She knows, way is og tahay. Waxa weeye waa bahal ku taagan, waa waxwaaye cirbad ku taagan oo weligeed eleed aysan, maxaa lahaa, ii sheegay, aanan ka bixinin. Waay sheekaa lagu sheegaa, iska iloow qofka, waa la iloobaa qofka, waa la mataqaanaa dhibaatadiisa, waxwaaye waa la cafiyaa. War ma cafisaa ku jiraynaa? Nacaladaa idinku taale, ilaa iyo how many years aa cafis ku jiraynaa horta? Ilaa meeqa sana dadka cafinaa? Wax la cafinaya ma jirto. Waa lagaa daba imaanaa, waryaa, waa lagaa daba imaananaya. Meel walbaa joogtidaa lagugu imaanaya. Wax la cafinaya ma jirto, wax cafis la dhaho ma jirto, waxaan cafinaynana ma jirto. Heestaasaa iga dhex guuxaysa bay ani markaa arkee naago badanoo oo mataqaanaa ii sheegay isku qabiil mee yihiin miyaa, ma garanaye, oo soo caytamaya arkay. Naayaa, nacalad baa idinku taalo. Meelaha ka imaadeen iyo tuulooyinka ku imaadeen, mataqaanaa, halkaasaan liigu talagalay. Meelihiina jooga, sinjadiina wase, meelahan liigu talagalay jooga idin dhahay. Jaahiliin yahay, jaahiliinta kala jirin oo aanan mataqaanaa ii sheegay maskaxda aanan furneen. Meelahan liigu talagalay, Xaliimooyinow, meelihiin liigu talagala jooga, meelahan liigu talagala jooga, fadhiya meelihiina, yaa meelahan liigu talagalay jooga, tuulooyinkiina jooga, ilma adeeradiina iyo qabiilkiina iyo meesha xuntaa oo aad mataqaanaa aad googoobeysteen meeshiina ku dhex jira. Halkaasaad kusoo kortay, ku dhalatay, ku weynaatay, and that is where aad ku dhimanaysid. Sinjadaada wase. Ummadaha iyo dadka masaakiinta oo already rafaadsan barraqdiina kala kor dhaqaaqa. Waxa nila cafinayana ma jirto, wax nila cafinaayo ma jirto idin dhahay. Haa, cafis wax la dhaho ma jirto, waa la isku ruqaansanayaa. Ciyaal Xamarna shaqa idinka qabanaya. Ciyaal Xamaroo weeradiinaan ku dhahay, dhagaxyadaa ku dhahay, meel walbeeto, meel walbeeto waa inuu isxiraa. Ani idinma dhahay xabad iyo balaayo iyo soo qaata iyo midiyo, laakiin aan ku dhahay weeradii weero oo caadi ah, weeradii waa xasuustii soo mahano? Ya ciyaal weero, aw ciyaal weero. Aniga ciyaalka xaafadaan ku dhahay, haddaa joogi lahaa Xamar, chocolate iyo nacnac iyo adduunyo iyo wax walbeeta intaas siiyaa dhihi lahaa, shaqadiina qabsadaa ku dhahay. Laba gawaari oo hadhow soo wadana waa keeni lahaa ku dhahay. Ma fahanteen? Ya wallaahi bilaahi talaahi, waa lagu kala dhaqaaqa, waa lagu kala dhaqaaqaa meesha. Anagaa noo soo xirinaysa miya? Laba weji anaga noo, waxaa la dhahaa laba wajiilayaal, wada xaaraamiyiin hoo, wada racistayaal ah, ya racistayaal, wada cunsuriyaal ah. Anaga intay magaalada noo imaadaan ay rabaa inay naga shaaheeyaan. Ya ma dhaceyso, ma dhaceyso. Habeenka xala tegay ma dhaceyso. Ciyaal weero, ciyaal weero, luuqa luuqa luuq ii imaada. Hadda Xamar joogi lahaa, hadda Xamar joogi lahaa, wallahi bilaa talaa waa idin garab istaagi lahaa. Ilaa waa ku dhaartay. Shaqadiina waa qabsan kartiin, moogtahay? Shaqadiina qabsanaysiin. Shaqo, shaqo waa inaa meesha ka qabataan. Impossible ha laga dhiga meesha inuu ka dhaco. Waa idin salaamayaa, ciyaal Xamara. Aniga meeshaan ka salaamayaa. Aniga naagahan jaahiliinta oo wada reer gobolyada ah oo baaba'san oo maskaxda duleysatay oo qabyaaladda mataqaanaa daxalaysatay lama hadlayo. Dadka xadaaradda leh, dadka Soomaalinimada ay ku weyn tahay, dadka qalbadooda qurux badan tahay, dadka qof walba oo Soomaali hoo socdo wanaagga la jecel, salaana idiin saare. Inta kale soomahan tan aa kusoo wada fadhiisanaysiin, nacalada idin dhashay wasa iyo foolxumadiina iyo balaayada idinka wada muuqdaan ku dhahay. Naarta ku gelaysiin, naarta, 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 naarta ku gelaysiin. Ma fahanteen? Cid aa wax ka qaadi kartiina ma jirto.
Wax ka qaadi kartiina ma jirto. Waxaa hadaladiina iyo idin kale inaa laangaabyaal aatiin waaba nila ogyahayba. Dadka kaleeto idin garab istaagana waa wada dameero la rarto waay, waa la rartaa taas, way cabeysan yihiin, ma fahante? Raabkii la rabaa la saartaa. Kaale annaga raabkana saartano, raabka mana saaran kartiin dee, because dad dhiig lahoo istaagoo nuxnuxsado bini aadanahoo blood flow laha dhahnay halkaas dhiiggeena baas u kala socdo. Walaalo, walaalo, qof kaloo Soomaali ah way xanuujinaysaa xanuunkiisa. Sababtaysa kuu xanuujinaynin waa maxay? Sababtaysa kuu xanuujinayn hooyada Soomaaliyeed oo lagu qarxinayo magaalada Muqdisho waa maxay? Iisa sheeg sabab, mii sheegi kartaa? Because you don't have blood flow, ma qabtid, xanuun kuguma jiro, Soomaalinimada kugu yar, dicif baa tahay. Weligaay Allaha anaa ku amri jiray, weligaay Allaha anigaa ku waday, anagaa ku waday, ma fahantay? Anaana weligay ku wadayo. Marka gadaasheeda backseatka gadaal soo fadhiiso, meeshaadaa joogaysaa. Aheeyo, aheeyo, anaa ku wado, anaa ku ilaalsanayo, anaa halkaas ii joogaysaa. Gadaal ka soo hadal, wax yaroo aan bilaa tahay, meeshaada joog. Anaa ummadaha kale iyo wadamada kale iyo adduunyada kale anaa kaa dhicinaya. Waa idin salaama, reer Xamar. Reer Xamar, shaqadiina qabsada. Don't disappoint me, reer Xamar. Shaqaa meesha halaga qabtaa ku dhahe, halaga qabto. Waraa ku dhahe, meesha ku samaysanaya ku dhahe, hala tuuriyo, tuuriyo caadi ah. Haddaa aniga joogi lahaa, 200 oo ilma isku keeni lahaa, lacagtana anaas u bixin lahaa ku dhahe. Wallahi bilaa talaa. Aheeyo, wixii dhacayaba ha dhacee, wixii dhacayaba ha dhacee, laakiin ma joogi. I'm sorry, ma joogi. Laakiin waxaa idin dhihi lahaa, shaqa meesha ka shaqaysta, ka shaqaysta. Dad xumo racistiyaal intay idiin imaadaan, ma aragtay, yeesan idinku kordaad, maxaa lahaa, taajirina idin dhehe, ma fahmino? Waa idin salaamaya meel walbaa joogtiin. Noolaada, reer Xamar.